Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro, weliba aan malayn karo inaan tahay nasiib darro aada u daran in maalin walba si aan, maxaan ku idhaahdaa, qiimaysnayn dad loo laayo oo, maxaan ku idhaahdaa, si wuxuushnimo ah aan idhaaho in dad loo laayo oo dhiig loo daadiyo iyadoo lagu andacoonayo dhul iyo isqabadkiisa. Waana wax runtii ummadii looga taagla-yahay, maalin walbana way dhacaysaa. Tan kii oo kale weeye, sida qaala ah dadkaani waxay isku hayaan uun dhul. Dhulkana waa la wada leeya, Ilaahay baa leh, waana la wada degan yahay. Waxaa la rabaa in xigmad iyo caqli lagu noolaado, ummadana aan lagu layn, wixii la isku qabtona in wanaagga xaggiisa lala aado. Marka arrintaasi waa arrin runtii guuldarro ah, waa arrin nasiib darro ah, waa arrin aan la soo dhaweyn karin oo, maxaan ku idhaahdaa, arrintaasi ay tahay arrin runtii aada iyo aad aan oran karo waa arrin nasiib darro ah. Marka sidaa darteed waxaan odhan lahaa beelaha halkaa ku dagaalamaya, walaalayaalow, arrintaasi waa nasiib darro. Waxaa fiican caqligu inuu shaqeeyo, waxaa fiican in maaragtay wax lagu waana qaato. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Waxay dhintay way dhinteen, waxay dhaawacay waa dhaawac. Intaan ognahay shan qof baa dhimatay, ilaa toddoba waa dhaawac. Maalin walbana dhibtaas oo kala dhacaysa oo nasiib darro ah oo maxaan ku raha dad la iska laynayo. Waxaan dareemaynaa oo maqlaynaa in gurmada socdaan oo hadda u socdaan meeshii. Arrintaasina waa ka digaynaa, waxaan leenahay arrintaa la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado, dadka yaan la laynin. Waa la iska heshiinayaa oo dhulku guuri maayo oo waxa weeye maalin walba way dhacdaa, waayo arag baanu nahay, laakiin in dad la laayaa nasiib darro ah. Arrintaa waxaan leeyahay hala joojiyo. Waana mahadsantihiin bahda Daljir iyo dhammaan Xasan Haykel, waa mahadsantihiin walaal.
Marka sidee xal loogu heli karaa marka arrintan soo laalaabatay ee dhulka beeruhu ay isku qabsanayaan oo dad badan sidan oo kale mar walba ay ku dhintaan?
Waxaan weeyaan walaal, de waad og tahay oo arrintan waxay u baahan tahay runtii in tashi weyn oo guud laga yeesho. Waxa weeye taqriiban sanad walba waxaa dhaca saddex afar meelood ama shan meelood baa dhacda. Haddaynu kasoo baxnay, waad ogeyd ka dhacday bariga gobolka, maxaan ku rahdaa, bari. Waad ogeyd in badan oo kale oo meelo badan ah. Tanina tii un weeye oo kale, waxay dhaanto iyo waxay kaga bedelan tahay midna lama arko. Waxay u baahan tahay xal guud, waxay u baahan tahay arrinta in laga wacyigeliyo, waxay u baahan tahay dalka in go'aan dawladdu ka gaarto oo meesha la qabanayo iyo waxa la dhisayo ay noqoto wax dawlad gacanta ku hayso, oo shacabkan qoryaha isu sita oo dhulka isku boobaya oo qaar degayaan oo qaarna si sharciga dhulka in loo dego. Arrintaasa waxay noqonaysaa arrin wax lagu ilaalin karo. Waxaan rabnaa inaan runtii aan idhaahdo dadka ku dagaalamaya Saax Meegaag iyo, maxaan ku idhaahdaa, meesha meelaha kale ku dhow in dal meeshaas insha Allahu dadkaasi ay Ilaahay dartiis arrinta uga waani doonaan. Waxaan rabnaa insha Allahu dowladda Puntland sideedii sharafta lahayd oo lagu yiqiinay ciidamadeeda wanaagsanaa oo dadka dhexdhexaadin jiray, dhex geli jiray, si daacadnimo leh in loo galo. Odayaasha dhaqanka iyo dadka nabadda jecel waxaan rabnaa inay meeshaas si degdega loo tago oo wax laga qabto. Waxaan rabnaa insha Allahu in arrintaas aan dib usoo noqon insha Allahu oo la xigmadayo oo waxyaalaha noocaas oo kale laga digo. Beelaha meesha ku dagaalama waxaan uga digayna Ilaahay ka cabsada. Wixii aad disheen waa disheen, wixii dhaawacan waa dhaawacan, wax dambeena ka digin. Waa mahadsan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.